شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
Usoo dambeysay wiilashii Asxaabulkahfi qisadoodii oo noo bilaabatay. Rabbi wuxuu yidhi, ma waxay kula tahay Asxaabulkahfi iyo qoraalka ama looxii magacoodu ku qornaa aayaadkeena uun inay iyagu ugu cajaa'ib badan yihiin wakhti wiilal dhallinyaraa ay hooydeen, godna ay aadeen, ayna dhaheen, Rabbiyow, agtaada naxariis naga sii diyaari, amarkeennana hanuun iyo rushdi markaa nooga diyaari. Intaa kadib Rabbi wuxuu yidhi, waxaan ku garaacnay oon ku tuurnay dhagahooda hurdo, oo waanu hurdisiinay godka intay ku jireen dhowr sano. Kadib waan soo bixinay labada xisbi tii kooftay xagga tirada iyo wakhtigii muddada. Annagaa kaaga qisoonayna oo kuu sheekaynayna korkaaga warkooda asagoo run iyo xaq ah. Dhallinyaray ahaayeen oo rabbigood rumaysay, annagana aan hanuun u siyaadinay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Markaan hanuunka u kordhinay baan qalbigoodii ku xirnay. Wakhti ay istaageen oo ay dhaheen, Rabbigeen waa samaawaadkii arlada rabbigii qalqay, sukadiisana wax ilaahoon caabudaynaa ma jiro. Haddaan isku dayno oo aan dhahno asaga sukadiisa ilaah kala jira, dad xadgudbay ayaa nahay. Haa-ulaa'i qowmuna, kuwani waa qoomkeenii, tolkeenii. Ilaahay sukadiisay ilaahyo samaysteen, may ula yimaadaan xujo cad? Yaa ka dulmi edabdaro badan qof Ilaahay ku been abuurtay subxaana wa tacaala. Wiilashii markay qisadoodu meeshaa maraysay ayay go'aan gaareen. Waid ictasaltumuuhum, haddii aad ka fogaateen kuwan iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayaan, ila Allaha, Ilaahay mooyee, fa'wuu, hoyda, ila alkahfi, god xaggii aada. Yanshur, wuu fidinayaa, lakum adinka, rabbukum, rabbigiin, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda ayuu wax idinkaga fidinayaa. Wayuhayi, waa diyaarinayaa, lakum adinka, min amrikum, amarkiina xaggiisana, mirfaqan, mirfaq buu idiin diyaarinayaa. Ilaahay naxariis ayuu Ilaahay idiin diyaarinayaa. Waxaad u baahan tihiin inaad heshaan ayuu Ilaahay idiin diyaarin subxaana wa tacaala. Mirfaq ayuu idiin diyaarinayaa, waxaad ku raaxaysataan iyo wax wanaagsan ayuu Ilaahay idiin diyaarinaaye. Waxay yidhaahdeen, haddiiba aad ka fogaateen kuwan iyo waxay Ilaahay kayrkii caabudayaan, waid ictasaltumuuhum, haddii aad ka dheeraateen, hum kuwan iyo wamaa yacbuduuna, ayaga iyo waxa la caabudayay caabudayaan, ila Allaha, Ilaahay maahane, fa'wuu ila alkahfi, god u dunmoo aada. War intii shirki dhexdiisa aad sariiro iyo waxyaaba noocaasi meel raaxa aad ku noolaan lahaydeen, waxaa idinkaga fiican inaad ka dhaqaaqdaan oo isaga tagtaan kuwan oo aad god u hooyeen. Min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda ayuu wax idinkaga fidin subxaana wa tacaala. Mar uun Ilaahay idin dayici maayo. Haddii mar aad shirki intaad ka dhiidhiseen aad tawxiid rabteen, kadibna aad ka cabsateen in dhib idinka soo gaarood ka tagteen, Ilaahay naxariistiisa waa idiin fidina subxaana wa tacaala. Wayuhayi, wuxuu idiin diyaarinayaa ama ha diyaariya, lakum adinka, min amrikum, amarkiina xaggiisa, mirfaqan, wax mirfaq ah oo aad ku raaxaysataan iyo wax naxariisaha idinkaga diyaariye. Wa tara shamsa, qoraxdii baad arkaysaa, idaa talacat, marka ay soo baxda, tasaawaru, inay ka iilanaysa, can kahfihim, godkooda, daata alyamiini, dhinaca midigta ah, ayadoo midig u saaxiib ah. Wa idaa garabat, marka ay dhacaysana waad arkaysaa qoraxdii oo taqriduhum, jeexaysa, Meeshii ayagu ay daageen ee godka ay ka deganaayeen, daata shimaali, bidix ayadoo u saaxiib ah. Wahum ayaguna waa wiilashii fii fajwatin, meel waasic ah bay minhu godkii kaga sugnaayeen. Oo haddaan qoraxda saa looga leexleexinin, qoraxda kuleelkeeda cunaysa, qoraxda kuleelkeeday u dhimanayaan. Sidaa darteed ayaa si loo cinaayeeyo Ilaahay meesha ugu wanaajiyo, qoraxdu markay soo baxaysana toosay u qabanaysaa, waayo godka waqooyi ku beegan. Mar allaala markay qoraxdu soo baxdo, godkooda way ka soo leexanaysaa, midig xaggeeda ayayna soo aadaysaa qoraxdii, oo Ilaahay iftiinkeedii iyo waxay u baahnaayeen waa ku siinaa meesha, laakiin kuleelkeedii baa laga leexiyey. Markay dhacaysana way soo jeexaysaayo, dhinaca kale shimaal bay soo aadaysaa, booskii ay toos uga qaban lahayd. Wahum ayagoo waa wiilashana fii fajwatin, meel waasic ah bay minhu godka xaggiisa kaga sugnaayeen. Daalika arrintaa qoraxdoosaa looga warwareejiye wiilasha min aayaati illaahi, waa Ilaahay aayaadkiisa, Ilaahay aayaadkiisii calaamaadkiisa waaye. Man yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, asagaa kii hanuunay ah. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay dhumiyana, falan tajida, u heli maysid rasuulkii Ilaahayow, lahu kaa waliyan, weli oo murshidan hanuuniya, weli murshid ah oo toosiyood u helaysa markaa ma jiro. Karaamadii mucjisadii wiilasha reer Kahaf Ilaahay siiyaana loo tilmaamayaa. Markay baxeenay ka fogaadeen qoladii waxay caabudayeen Ilaahay sukadiisa, godna ay u hoydeen, ayna dhaheen god isaga hoyda, Ilaahay wuxuu idiin fidin doonaa naxariistiise, wuxuuna idiin diyaarinayaa arrintiina mirfaq iyo wax naxariis iyo wanaag ah. Qoraxdii ayaad arkaysaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa tara ashamsa, qoraxdii baad arkaysaa, idaa talacat, marka ay soo taalacatay soo baxdo, tasaawaru, inay ka iilanaysa, can kahfihim, godkooda, daata alyamiini, dhinaca midigta ayadoo u saaxiib ah. Waayo haddii aan saa dhanka midigta la qaadsiinin qoraxdii toosay u qabanaysaa wiilasha. Wa idaa garabat, marka ay dhacaysana, taqriduhum, inay soo jeexayso haddana, oo intii markii hore midig markii la aadiyey oo loo leexiyey way soo jeexaysaa, haddana waxay soo tallaabaysaa daata shimaali, bidix ayadoo u saaxiib ah. Wahum ayagu waa wiilashii reer Kahafna fii fajwatin, meel waasic ah ayay minhu godka xaggiisa kaga sugnaayeen. Daalika arrintaa min aayaati illaahi, waa Ilaahay aayaadkiisa, kaa oo asxaabulkahaf ah inay god galaan ah ama qoraxdaa laga warwareejiyey, waa min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa waaye subxaana wa tacaala. Qofkiisa hanuun doon ah, Rabbina hanuun la doono, waa kii hanuunay. Qorshe iyo waxyaaba looga sheekeeye ma ahee. Man yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay toosiyo ou hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, kaasaa muhtadi ah kii hanuunay. Ka toosanee aayaadkii awaamirta Ilaahay raacee ku hanuuna waa kaas. Waman yudlil, qofkiisa Alla uu dhumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu asaga waliyan, weli murshidan toosiye oo hanuuniya. Wataxsabuhum, waxaad u malaynaysaa wiilasha ayqaadan inay soo jeedaan, wiilasha godka jiifay hurdaaya. Haddaad fiiriso dad baraarugsan oo soo jeeda yaad u malayn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala rasuulka Ilaahayow. Wahum ruquudun, wayna hurdaayaan, dad hurdaaya waayo xaqiiqdii. Laakiin markaad intaad dul istaagta aad fiiriso, waxaad u malaynaysaa inay soo jeedaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wataxsabuhum, waxaad u malaynaysaa wiilasha asxaabulkahaf ayqaadan, kuwa baraarugsan oo soo jeedoon hurdaynin ayaad u malaynaysaa. Waxaal hum ayagona ruquudun ayin kuwii hurdaaya, macnaha indhahoodii baa furan markaad fiiriso, laakiin xaqiiqdii way hurdaayaan. Wanuqallibuhum, waanu gedgedinay oo waxaan u gedgedinaynay daata alyamiini wa daata ashimaali, dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Cabaar markuu jiifaba wuu isgedinaa, cabaar markuu jiifo wuu isgedinayaa, cabaar markuu jiifo wuu isgedinayaa. Waayo sida noo imaan doontaba waxay godku hurdi doonaan 309 sano, sida Ilaah sheegi doono subxaana wa tacaala. 309 sano wiilal hurdaayey.
Haddii halkaa si loo dhaafo ciiddaa cuni lahayd. Marka saysan ciiddii u cunin waa la gedgedinayay. Marka wanuqallibuhum, waxaanu u gedgedinaynay wiilashii daata alyamiini wadaata ashimaali, bidix iyo midig. Wa kalbuhum, eygoodiina ey baa raacay. Baasidun buu ahaa kii fidiyey diraacayhi, labadiisa jeeni ama labadiisa dhudhun, bilwasiidi, albaabka, macnaha godku lama gelin, albaabka afkiisa, godka albaabkiisa ayaa intuu saas u fadhiista sidii waardiye oo kale yuu jeeniyaashiisii, diraacyeynkiisii, dhudhumooyinkiisii ayuu ku fidiyey. Law italacta, haddaad daalacan lahayd, haddaad fiirin lahayd, calayhim korkooda, rasuulkii Ilaahayow, lawallayta, waad jeesan lahayd, minhum xaggooda, firaaran, adigoo ordaaya. Lawallayta, waa lagu jeedin lahaa, minhum xaggoodaad ka soo jeesan lahayd, firaaran, xaal aad tahay kii cararaaya. Markaad saas u fiirisaba waad soo ordi lahayd. Walamuli'ta, waa la buuxin lahaa, minhum xaggooda, rucban, argagax baa laga buuxin lahaa. Wiilashaa mar allaala markii godka ay galeen waxaad u malaysaa buu yidhi Ilaahay markaad fiiriso inay soo jeedaan. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, ayqaadan, inay baraarugsan yihiin, inay soo jeedaan, wiilal soo jeeda inay yihiin ayaad u malaynaysaa. Wahum ruquudun, wayna hurdayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaal hum ayaguna ruquudun ay kuwii hurdaaya, way hurdaayaan xaqiiqdii, laakiin markaad qaab ahaan fiiriso say isku gedgedinayaan iyo soo indhahoodu u furan yahay iyo ma moodid dad wiilal markaa hurdaaya. Wa nuqallibuhum, waanu gedgedinay oo waxaan u gedgedinaynay daata alyamiini wa daata ashimaali, dhanka midig iyo dhanka bidix. Cabaar markuu midig u jiiftaba canug waa isgedinayaa, bidixu haddana u seexana. Cabaar markuu u jiifa bidix waa isgedinayaa haddana. Waayo haddii hal si loo dhaafi lahaa, ilan intaasoo sanay meesha joogeene, haddii saa loo dhaafi lahaa ciiddaa markaa wiilasha cuni lahayd, ciiddaa cuni lahayd. Si looga badbaadiyaa la gedgediyey daata alyamiini wa daata ashimaali. Wa kalbuhum, eygoodiina, baasidun buu ahaa kii fidiyey diraacayhi, labadiisa jeeni ayuu bilwasiidi ku fidiyey albaabka godka. Law italacta, haddaad daalacan lahayd oo aad fiiri lahayd, calayhim korkooda, lawallayta, waa lagu jeedin lahaa. Rasuulka alla waad ka soo jeesan lahayd, waayo minhum xaggooda, firaaran, adoo cagaha wax ka soo daya waad soo ordi lahayd. Walamuli'ta, waa la buuxin lahaa, minhum xaggooda, rucban, argagax baa lagaa buuxin lahaa oo cabsi aad ka cabsanaysa darteed ayaad usoo ordi lahayd. Maxay tahay cabsida ka cabsanayo? Qolaa waxay dhahay wiilasha lama dayi karin, ciddihiyaa ku baxay, timihii baa ku baxay, waxaa ku baxay, ayagoo dhan si kaley ahaayeen, waa lama fiirin karin, saasuu usoo ordi lahaa. Laakiin hadal aan waxba ka jirin waaye. Sababtu waxay tahay waxaa noo imaan doontaa ayagoo 309 sano meesha ku nagaaday. 300 siniin waa 300 oo sano, wasdaaduu tiscan iyo sagaal, waa 309 sano meeshaba haba hurdaano. Oo sababta nebiga loo leeyahay haddaad daalacan lahayd waad ka soo ordi lahayd, cabsi baa lagaa buuxin lahaa, hadday tahay ciddi iyo time iyo waxyaaba ku baxay rafkii ay noqdeen, markay soo kaceen ayaa waxay isweydiin doonaan meeqaad meesha ku nagaateen. Markaasay dhihi doonaan maalin ama maalin barkeed. Waayo haddii ciddii iyo waxyaabaysan ku bixin ay uusa uga ordin nebiga yaa meesha laga fahmayaa. Waayo haddii cijiyo dhaadheer iyo timo iyo waxaasay ahaan lahaayeen ma dhihi lahayn maalin ama maalin qaarkood, waayo cidiyo timo markaa kuma baxaan. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay waa lagu jeedin lahaa xaggoodoo waxaa lagaa buuxin lahaa xaggooda rucbi iyo argagax. Balse waxaa suuragal ah in loola jeeda karaamada, iftiinka, nuurka, bahjadda, suruurka, waxyaabaha ka muuqda, taa waa suuragal. Laakiin Ilaahay baa xaqiiqda yaqaana. Wataxsabuhum, waxaad u malaynaysaa wiilashii ayqaadan inay yihiin kuwa soo jeedoo baraarugsan, wahum ruquudun, wayna hurdaayeen. Wanuqallibuhum, waanu gedgedinaynay, daata alyamiini, midig iyo wadaata shimaali, dhanka bidixba waan u gedgedinaynay markay hurdaayeen. Wa kalbuhum, eygoodiina lamuusan gelin godkee, baasidun buu ahaa kii fidiyey diraacayhi, labadiisa dhudhumood, bilwasiidi, albaabka godka ayuu ku fidiyey. Saasuu intuu u fidiyey si waardiye ah.
Waxaa la tilmaamaa mar allaala markay soo baxeen baa eyga soo raacay. Dhagax bay isaga qaateenoo way tuureen, waa tuuriyeeyeenoo wuu noqdaa, kadibna wuu soo raacaa, waa ceriyaanoo wuu soo raacaa. Kolkii dambaa Ilaah ka hadalsiiye bay leeyihiin, ou uu yidhi war idaaya, hay celinina, waxaad ka ordaysaan baan ka cararaaye. Markaasay dhaafeen baa la yidhi. Xaqiiqda Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala, laakiin eygii wuxuu ku fidiyey diraacaynkiisa bilwasiidi, waa albaabka ee godka. Low iطalacta, haddaad daalacan lahayd, calayhim korkoodaad eegi lahayd, lawallayta, waa lagu jeedin lahaaba, minhum xaggoodaa lagaa jeedin lahaa, firaaran adigoo ordaya, wala muli'ta, waa la buuxin lahaa, minhum xaggooda rucban baa lagaa buuxin lahaa argagax. Wakadaalika saan u hurdisiinay oo kalan bacadnaahum u soo kicinay. Haddana waa la soo bixiyey wiilashii, liyatasaa'aluu, say isu weydiiyaan, say isku su'aalaanay, su'aalo isku weydiiyaan darteed, baynahum dhexdooda. Qaala qaa'ilun, ku hadlaayey oo minhum ayag ka mid ahaabaa yidhi, kam labithtum, meeqaad nagaateen, kam meeqaad labithtum ku nagaateen meeshaanoo godka aad ku jirteen, kam labithtum. Qaaluu waxay dhaheen kuwa qaarkoodna, labithnaa waxaanu nagaanay yowman maalin, aw amase bacda yowmin maalin qaarkeed. Waxa uu bacda yowminta suuragal ah qolo kale inay dhaheen. Qaar baa waxay dhaheen maalin baa nagaanay, qaarna waxay dhaheen maya, maalin ma ahee, maalin barkeed baa ma markaa ku nagaanayba, maalinba ma dhama. Marka la leeyahay timaa ku baxay, cidiyaa ku baxay, macquul ma aha, waayo way dareemi lahaayeen wax badan inay meesha ku jiraan, balse maalin iyo maalin qaarkeed ayay markaa ku murmeen. Qoladii maalin tiri waxaaba la yidhi idinka xaqiiqda maba u dhowdiinba, maalin nuskeed ayaan ku jirnay saan soo tilmaanayna. Walabithuu fii kahfihim 300, waa 300 oo siniina ah, sanooyin iyo 9 sano buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Taasaa waxay ku murmayaan maanta maalin ama maalin qaarkeed. Wakadaalika saasoo kalaan bacadnaahum u soo bixinay, liyatasaa'aluu, inay isi su'aalaan, baynahum dhexdooda. Qaala qaa'ilun, ku hadlaayey wuxuu yidhi oo minhum wiilashii asxaabulkahfi ka mid ahaa, kam labidtum, meeqaad nagaateen? Sababta loo soo bixiyey inay isweydiiyaan intay meesha ku nagaayeen, meeqaad nagaateen bay dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa waanu nagaanay yowman maalin baan ku nagaanay meesha oo aan ku jirnay, ow amase bacda yawmin maalin qaarkood. Arrintu hadday dood iyo muran gaarto, ummaddana wax kala saare la waayo, doodda waa laga baxaa oo wixii dan ugu jira yaa wanaagsan inay ummadda ku dhaqaaqaan. Waayo qof allaala qofkii ka taga doodda haba mutaystee guri cirifka jannada ku yaalan u ballanqaaday buu dhahay nebiga, wain kaana muxiqan haba mutaysta asaga. Dood xaqiiqdeeda adiga aada leedahay haddaad ka tanaasusho, iska dhaafto, guri jannada cirifkeeda ku yaala yaa loo ballanqaaday. Guri dhexdhexaadka jannada ku yaala waxaa loo ballanqaaday ninkii beenta ka taga, wain kaana maasixan haba kaftamaaye. Guri acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa ku yaala waxaan u ballanqaaday buu yidhi nebiga, liman xasuna khuluqow, qofkii dabiicaddiisu wanaagsanaato, qofka akhlaaqda fiican guri jannada meesha ugu sarraysa. Guri dhexdhexaadka jannada ninkii beenta ka taga wain kaana maasixan, guri cirifka hoosee jannada ku yaala ninkii dooda ka taga wain kaana muxiqan. Saa darteed wiilashan dood dan uguma jirto. Wixii lagu nagaaday la nagaaday, wixii la jiifay waaba la jiifay. Maalin baan nagaanay iyo maalin qaarkood oo laysku tumo laysku dagaalana dhibkuma faa'iida ma keento. Qaaluu waxay dhaheen rabbukum aclamu bimaa labithtum, naga daaya, rabbigiin baa ku cilmi badan intaad ku nagaateene. Ilaahay ayaa yaqaanaa subxaana wa tacaala intaad meesha ku jirteen. Arrintu hadday dood gaartay, dood faa'iida ma laha, xaqiiqdiina ma hayno. Ilaahay ha laysaga bandhiga subxaana wa tacaala. Labithnaa yowman, maalin baan ku nagaanay, aw bacda yawmin, ama maalin qaarkeed. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum, rabbigiin ayaa aclamu, ogaasho badan oo ku cilmi badan, bimaa labithtum, intaad ku nagaateen meesha. Naga daaya dood hadday tahay, waxaa dan noogu jirta aanu galno, dan waxay noogu jirtaa baahiyaana haysee. Fabacathuu dira axadakum midkiin biwariqikum, lacagtiinaan haadihi ee tan ah la dira, ila almadiinati, madiinadii xaggeeda u dira. Magaaladii ha aada, lacag bay wateen fida ah, lacag bay horay u soo qaateen. Intaa kadibna intaas meeshii ay hurdayeen adduunkii waa isbedelay. Boqorkii daalimkaha dhimayey, dhowr boqoraa meeshii qabsatay, boqor muslim ah baa meeshii haystaa. Lacagtii liirada ahayd ee hore tii.
Bay weli wataan. Waxay moodaan maalin ama maalin qaarkeed inay ku jiraan. Baahiyay dareemeen. Waxay dhaheen dood iyo maalin baan ku jirnay, maalin qaarkeed naga daaya. Rabbukum aclamu bimaa labithtum, Rabbigiin baa ku cilmi badan intaad meesha ku nagaateene. Fabcathuu dira axadakum midkiin ama axadkiin biwariqikum lacagtiinaan haadihi ee tan ah ila almadiinati, magaaladii iyo xaafadii iyo beledkii ha aada. Falyandur ha fiiriyo ayuhaa keebaa askaa u tahirnaasho badan dacaaman xagga raashinka, midka dacaamka iibiya midka ugu dacaam daahirsan iyo midka ugu muslimsan. Weli waxay moodaan gaaladii iyo wixii inay meesha markaa joogaan. Kan ugu daahirsan waxay ula jeedaan ninka cuntada iibiya, ka cuntadiisu ay ugu xalaal badan tahay dacaaman xagga raashinka u dira. Falya'tikum ha idinkala yimaado birisqin, risqi iyo wax la cuno, minhu kaa zakigaa xaggiisa. Walyatalabaf hana xeeladaysto, si siyaasad ah oo dhuumaalaysi ah oo xeelada ku jirtana ha u socdo, dareenkiisa ha qabo. Walaa yushciranna yuusan idin dareensiinin, yuusan idin ogeysiinin bikum adinka axadan, axadna yuusan idin ogeysiin. Waayo inahum ayagu in yadharuu hadday idin ogaadaanay muuqdaan calaykum korkiina yarjumuukum way idin rajminayaan oo dhagaxay idinku dilayaan, ilaa wayna raadsanooyiin. Aw yuciiduukum ama waxay idinku celinayaan fii millatihim diintoodii gaalnimada iyo shirkiga ah. Walan tuflixuu mana liibaani doontaan idan wakhtiga hadday diinkooda idinku celiyaan, rajmigaaba roone hadday diinka idinku celiyaan abadan weligiin liibaani maysaan. Weligiin Ilaahay agtiisa khayr aad ka gaaraysaan markaa ma jiree. Wiilkan cuntada doonaya oo raba in aan rabna inaan dirsano ha baxo, cuntada ha soo fiirfiiriyo. Falyandur ayuha waa magaaladii ama madiinadiiye, laakiin waxay ula jeedaan qofka markaa raashinka gadaya, ayuhaa koodee askaa ugu dahir ahaasho badan, ugu nadiif badan oo ugu xalaal badan dacaaman xagga raashinka. Falya'tikum ha idinkala yimaado, ha idinkaga keeno birisqin risqi minhu kaa tahirsan xaggiisa. Walyatalabaf hana basaraysto, ha xiiladaysto, si xeelad ah ha u socdo. Walaa yushciranna yuusanna idin dareensiinin bikum adinka axadan axadna. Waayo inahum ayagu in yadharuu hadday taalacdaan oo ay ogaadaan oo aad u muuqataan calaykum korkiina, inahum ayagu in yadharuu haddii ay muuqdaan, haddii ay idin taalacdaan, haddii ay idin helaan ama ay idin arkaan, yarjumuu calaykum korkiina, yarjumuukum oo idin rajminayaan, macnaa dhagax bay idinku dilayaan. Aw amase haba nagu dilaane dhagaxa waxaa nooga daran, yuciiduukum waxay idinku celinayaan fii millatihim diintoodii shirkiga iyo gaalnimada ahayd. Walan tuflixuu mana aflaxaysaan oo liibaani maysaan idan waqtiga hadday diinka idinku celiyaan oo diinka islaamka idinka leexiyaan, abadan weligiin liibaani maysaan. Wakadalika saasoo kalean bacadnaahum usoo bixinay liyatasaa'aluu inay isweydiiyaan is su'aalaan baynahum wiilashii dhexdooda. Qaala qaa'ilun ku hadlaayay wuxuu yidhi oo minhum wiilashii ka mid ahaa, kam labithtum meeqaad meesha ku nagaateen? Qaaluu waxay dhaheen wiilashii, labithnaa waxaanu ku nagaanay yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin gobolkeed. Qaaluu waxay dhaheen, rabbukum rabbigiin baa aclamu ku cilmi badan bimaa labithtum intaad ku nagaateen meeshee. Fabcathuu dira axadakum axadkiin ama midkiin biwariqikum lacagtiinaan haadihi ee tan ah, lacag bay hore usoo qaateen, ila almadiinati magaaladii xaggeeda u dira. Falyandur ha eega asagoo ha fiiriyo ayuhaa keebaa askaa ugu tahiran ugu xalaalsan dacaaman xagga dacaamka. Falya'tikum ha idinkaga keeno birisqin waxaad cuntaan iyo risqi minhu kaa tahirkaa xaggiisa. Walyatalabaf hana basaraysto, ha xiiladaysto. Walaa yushciranna yuusanna idin ogeysiinin, idin dareensiinin bikum adinka axadan axadna. Inahum ayagu in yadharuu hadday taalacdaan calaykum korkiinaad u muuqataana idin arkaana idin helaan, yarjumuukum way idin rajminayaan. Ow amase yuciiduukum waxay idinku celinayaan fii millatihim diintooda, amase diintooday idinku celinayaan buu yidhi ayay yidhaahdeen fii millatihim. Walan tuflixuu mana aflaxaysaan oo liibaani maysaan idan wakhtigaa hadday diinka idinku celiyaan.
Abadan, weligiin markaa aflixi maysaan. Waid ictazaltumuuhum, haddii aad ka dheeraateen ama aad ka fogaateen, hum kuwan iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayaan, ila Allaha, Ilaahay maahane, fa'wuu, aada oo udunma oo u hoyda, ila alkahfi, god xaggii. Yanshur, wuu fidinayaa, lakum adinka, rabbukum Rabbigiin, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda ayuu wax idinkaga fidinayaa. Wayuhayi, waa diyaarinayaa, lakum adinka, min amrikum, amarkiinana, mirfaqan, naxariis waxaad ku intifaacdaan iyo shay nafci leh waaye mirfaqee, kaasuu idin diyaarin ilaa subxaana wa tacaala. Wa tara ashamsa, qoraxdii baad arkaysaa, idaa talacat, marka ay soo baxaysa, tasaawaru, inay ka leexanayso. Qoraxdii baad arkaysaa markay soo baxayso oo ay soo kor noqoto, tasaawaru, inay ka iilanaysay, ka leexanaysa, can kahfihim, godkooda, daata alyamiini, midig ayadoo u saaxiib ah. Wa idaa garabat, markay dhacaysana, taqriduhum, inay soo goynaysay, soo jeexayso kor godkooda, daata ashimaali, bidix ayadoo u saaxiib ah. Wahum ayaguna waa wiilashii reerka hafna, fii fajwatin, meel waasic ah ayay minhu, godka xaggiisa kaga sugnaayeen, oo haddii saas aan looga leexleexinin si toosa qoraxdu markaa u qabato. Daalika arrintaa min aayaati illaahi, waa Ilaahay aayaadkiisa. Man yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniye, fahuwa almuhtadi, kaasaa hanuunay. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay dhumeeyana, falan tajida, u heli maysid, lahu kaa waliyan, weli oo murshidan hanuuniya. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa wiilashii asxaabulkahfi, ayqaadan, inay soo jeedaan, kuwa baraarugsan oo soo jeedaad moodaa. Waxaal hum ayaguna ruquudun ay yihiin kuwii markaa hurdaaya. Wahum ayaguna ruquudun ay yihiin kuwii markaa hurdaaya. Wanuqallibuhum, waanu gedgedinaynay, daata alyamiini, dhinaca midig, iyo wadaata ashimaali, dhanka bidix ayaan u gedgedinaynay. Wa kalbuhum, eygoodiina, baasidun ayuu ahaa kii fidiyey, diraacayhi, labadiisa diraac. Eygeena labadiisii diraac, dhudhumooyinkiisii ayuu fidiyey. Wuxuu ku fidiyey bilwasiidi, albaabka godka. Low italacta, haddaad daalacan lahayd, low aad eegi lahayd, calayhim, korkooda, lawallayta, waa lagu jeedin lahaa, minhum, xaggooda, firaaran, adigoo ordaaya. Isla markaas saas u fiiriso waad soo jeesan lahayd, rasuulka Ilaahayow, xaggoodaad ka soo jeesan lahayd, waadna carari lahayd waayo firaaran. Walamuli'ta, waa la buuxin lahaa, minhum, xaggooda haddaad daalacan lahayd, rucban, argagax iyo cabsi ayaa lagaa buuxin lahaa, taasoo kalifaysa inaad markaa ka cararto. Wakadaalika, saasoo kale saan u hurdisinay oo kalaan, bacadnaahum, u soo bixinay, liyatasaa'aluu, say isku weydiiyaanay su'aal isdhaafsadaan, baynahum, dhexdooda, waa wiilashii. Qaala qaa'ilun, ku hadlahayay oo minhum ayag ka mid ah wuxuu yidhi: kam labithtum, meeqaad ku nagaateen meesha? Qaaluu, waxay idhahdeen: labithnaa, waxaanu nagaanay, yowman, maalin, aw amase bacda yowmin, maalin qayb ka mid ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen: rabbukum, Rabbigiin baa aclamu, ka cilmi badan, bimaa labithtum, intaad ku nagaateene. Fabcathuu, dira, axadakum, midkiin, biwariqikum, lacagtiinaan, haadihi ee tan ah, ila almadiinati, ugula dira magaaladii xaggeeda. Falyandur, ha eega asagana, waa soo fiiriyo, ayuhaa, keebaa, askaa, ugu xalaal badan oo ugu Dahir ahaasho badan, tacaaman, xagga tacaamkii quudka. Falya'tikum, ha idinkagala yimaado, birisqin, risqi iyo raashin aad cuntaan, minhu, kaa zakigaa xaggiisa. Walyatalafaf, hana xiiladaysto, si ma taqaannaa xirfadaysi ah ha u socdo, yuusan iska soconin oo wax kasta yuusan sheegine, si dhuumaalaysi ah oo xeelad iyo tab ay ku jirtana ha u socdo. Walaa yushciranna, yuusanna idin dareensiinin, idin ogeysiinin, bikum, adinka, axadan, axadna, waayo inahum ayagu in yadharuu, hadday muuqdaan, inahum ayagu in yadharuu, hadday idin daalacdaan oo ay idin muuqdaan, calaykum, korkiinay idin arkaanay idin dareemaan, yarjumuukum, way idin rajminayaan, dhagaxay idinku dilayaan. Aw amase dhagax haddaysan idinku dilin, yuciiduukum, waxay idinku celinayaan, fii millatihim, diintooda gaalnimada ah. Markaasaadan walan tuflixuu, liibaanaynin, walan tuflixuu.
Mana liibaani doontaan oo ma liibaanaysaan idan wakhtigaa haddaad diintooda gashaanay dib idinkugu celiyaan abadan weligii. Qisadii reerkaafaa weli noo sii socotaa. Wakadalika acarnaa calayhim, wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.
Allahu akbar, Allahu akbar.